إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu abuuray bani aadamka inay waaraan. Se wuxuu Ilaahay ka raraa guri ilaa guri, iyagoo kala guuraya guryo kala duduwan, siduu Rabbiba subxaanahu wa tacaala qadaray insaanku inay ka guuraan dhoobo, iyadoo Ilaahay uu abuuray Aadam, kadibna uu Xawaa ka abuuray. Waxaa kaloo uu mariyey martabad saddexaad oo ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka sameeyo bani insaanka biyo liita, siduu Ilaahay ku tilmaamay: "Alam nakhluqkum min maa'in mahiin." Biyahaasina waxay ku sugnaanayaan caloosha hooyada, iyadoo Ilaahay halkaa addoonka uu ku arsaaqayo, naftiisana halkaa uu ku soo qaadanayo muddo, hadday tahay muddadaasi muddo uu ku soo baxayo nolol, iyo hadday tahay muddo uu ku yar noolaanayo, kadibna isagoo meyda uu soo baxayo. Inta soo gaadha adduunka, nolosha adduunyay u soo baxayaan, iyadoo nolosha adduunya ay tahay nolol dhibaato badan, nolol aan lagu nasanahayn, laguna raaxaysanahayn, waaritaanno aanu dhex olin. Noloshaana wuu ka guurayaa, haddana wuxuu u guurayaa dhulka gudihiisa ama caloosha labaad oo dhulkuu ku dhex noolaanaya. Noloshiisaasina waa nolol ka duwan nolosha uu ku nool yahay adduunyada iyo nolosha uu ku nool yahay caloosha hooyadii dhexdeeda. Kadibna wuxuu u gudbayaa nolosha dhammayska tiran ee aakhiro, imaa ila aljannati wa imaa ila annaar, ama jannuu ku waarayaa ama naar buu ku waarayaa. Nolosha ugu dhammayska tiran nololaha addoonku uu maraana waa nolosha aakhiro. Haddaba nololuhu way kala duwan yihiin. Nolosha qofku uu ku jiro adduunka intuu jooga dhexdiisa, iyo nolosha qabriga, iyo nolosha qiyaamaha, saddexdaa nololood ayaa addoonkii uu wax weelaynaya oo uu wax kala garanayaa, amaba caqligiisii lagu soo celinayaa. Ama markuu ku jiro caloosha hooyadii waxba kala garan maayo, dhibaatana ma oga isagu. Nolosha adduunyo waa nolol loogu talagalay addoonku inuu ku shaqaysto. Waxay yidhaahdeen culimmadu: fa hiya daaru camalin, waa nolol la shaqaysto, nolol la raaxaysto, iyo nolol la nafiso, nolol la qoslo, iyo nolol la farxo, nolol la kibro, iyo nolol la isiloobo midna ma aha. Waa nolol Ilaahay loo noqdo tabaaraka wa tacaala. Waa nolol aakhiriya camal dambe la shaqaysto. Waa nolol qofkii uu daalayo. Laqad khalaqna alinsaana fii kabad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaan ku abuuray isagoo adduunyada ku dhibaatoonaya, isagoo adduunka ku daalaya, isagoo adduunka ku xanuunsanaya, isagoo adduunka itixaamo fara badan ay marayaan. Welibana Ilaahay wuxuu uhi jalla wacalaa: aladii khalaqa almowta waalxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaahay wuxuu abuuray nolol iyo geeri labadaba. Wuxuu Ilaahay u sameeyey liyabluwakum, si uu idiin kala saaro, ayukum axsanu camala, kiina camal wanaagsan qabanaya. Ilaahay muu odhanin ayukum akharu camala, kiina camal fara badan qabanaya. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay camal badan qabtaan, se camalkaa badanay qabanayaan, siduu Ilaahay ba yidhi jalla wacalaa: caamilatun naasiba, qof shaqaynaya oo daalaya inuu yahay. Camal buu qabanayaa saalix ah, dad buu istusayaa, dad buu magac kaga raadinayaa, maamuus buu kaga raadinayaa, maal buu ku raadinayaa, maamul buu ku raadinayaa. Camal buu qabanayaa, waa bidco sunnadii Nebiga muwaafaqsana calayhi salaatu wasalaam. Oo waxaad arkaysaa rag waaweyn oo dusuud loo xambaariyey amaba girgirayaa loo xambaariyo, masaajid ilaa masaajid ka guuraya.
Cilmi dad u faa'iidayn maayaan, diinna dad u sheegi maayaan, khayrna u kordhin maayaan. Way raran yihiinuun, waa gorayo heryaysan. Waxaabay samaysteen haddana dumar u bixiyeen mastuuraado, min beytin ilaa beyt, guri intay ka saaraan bay guri kala geeyaan, guri bay ka saarayaan oo guri kale fadhiisinayaan. Ilaahayna wuxuu ina leeyahy jalla wacalaa: waqarna fii buyuutikunna, dumarow guryihiinna fadhiya oo ku sugnaada. Sidii guriga ay ku ribdhantay gabadhu ayaa la yidhi ku nagaad gurigaagu ha ka bixin. Raggii qabay baaba ka saaraya. Falaa xawla walaa quwata illa billah. Sida awgeed baa waxaa loo guurayaa nolosha dambe ee noloshan ku xigto, nolosha qabriga ah. Waa noloshaynu kelmad kooban ka odhan doono maanta. Qabrigu waa hog la qodayo, la iilayo ama la qabaaljeexayo. Cid ku wehel yeelaysaa ma jirto, cid kula fadhidaa ma jirto, walaal ma jiro, saaxiib ma jiro, qof kula soo jeedayaa ma jiro, dhibka kugu haysta qof kula qaybsanayaa ma jiro. Camalkaagii uunbaa ku yaalla. Hadduu wanaagsanaa waad guulaysan, waad farxi, nolol wanaagsanna waad ku noolaan, qabriga gudihiisaa jannadaadii lagaaga bilaabi. Hadduu camalkaagii xumaana, adigoo ku jira dhibaato, adigoo ku jira hoog iyo halaag ayaad qabrigaa ku jiri doontaa. Markaasaa siduu rasuulku ka warramay calayhi salaatu wasalaam, sheekadaadu waxay ku soo ururi: rabbi aqim isaaca. Amiiru lmu'miniin Cumar ibnu Cabdilcasiis radia allahu canhu waraximah ayaa waxa uu ku yidhi nin la fadhiya: yaa fulaanu, laqad bittu laylata atafakkaru bilqabri wasaakini. Caawa waxaan waa bariistay anigoo qabriga ku fikirayay, bimacnaa xalay oo dhan waxaan ku fikirayay qabriga iyo cidda degan. Innaka low ra'ayta almayita bacda halaatin fi lqabri, haddaad ku arki lahayd qofkii dhintay qabriga dhexdiisa 3 cisho gudahood, haddaad arki lahayd 3 cisho maalmahay u dhammaatay, lastawxashta min qurbin bacda tuuli lunsi minka binaaxiyati, waxaad ka noqon lahayd mid ka cidlowsan oo ka fog oo diidaya qabrigaa qofkaa galay dhankiisa adigoo ka cararaya. Wala ra'ayta baytan tajuulu fiihi alhawaamu, waxaad arki lahayd guri bahaladu isdhex yaacayaan, kuwa caloosha ku gurguurta iyo kuwa lugaha ku socdaaba. Wayajrii fiihi sadiidu, dheecaan uu qulqulayo oo qofka dheecaankiisii dhulka uu galayo, quraanjadii iyo dirxigiina aan la kala garanayn, maca tagayuri raa'ixa, iyadoo urtiisii qarmuunaatay, kafantiisii baaliyowday, bacda xusni alhay-a, intii uu quruxda badnaa, wa tiibi riix, urtiisu udgoonayd, wa naqaa'a thawb, maradiisu nadiif ahayd. Uma shahiqa shahqatan khara maqshiyan calayh. Kadib Cumar ibni Cabdilcasiis hadalkaa markuu sheegay wuu qayliyey, kadibna wuu miyir doorsooma, wuu dhacay. Ibnu Abi Dunya baa wariyey. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa ra'aytu mandaran ilaa waalqabru afdaca minhu, ma arag meel la eego ilaa qabrigaa ka argagax badan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka qabriga gala ee eega, marka qofka qabriga la gelinayo iilka eega, marka lagu aburayo qofka iilka u fiirsadee ku fakara halkaa inuu galayo, ciidda marka lagu rogayo eega, ninkii maalka lahaa, gabadhii maalka lahayd, qofkii quruxda lahaa, reerka wanaagsan ka soo jeeday, qabiilka fiican ka tirsanaa, la jeclaa, la ilaalinayay, la soo dhowaynayey, hadalkiisa la dhegaysanayey, ayaa waxaa loo quulayaa ciid in lagu rogo lagaga tago. Faatima binti Muxamed radia allahu canha ayaa Anas binu Maalik waxay ku tiri rasuulka markay aaseen: ataabat anfusukum an taxfu turaaba calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam? Nafihiinu Anasow ma waxay idiin wanaajisatay, ma waxay idiin qurxisay inaad Nebi Maxamed ciid ku aastaan sala allahu calayhi wasalam? Bal nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: idaa usiiba axadukum bimusiibatin falyadkur musaabahu bi fainahu min acdami almusiiba. Haddii midinka idinka mida imtixaan uu ku dhaco, dhimashadaydii geeridaydii ha xasuusto. Dhibaatada ugu daran iyo musiibada ugu weyn ee qof haleesha waa dhibaatada Nebi Maxamed dhimashadiisa iyo geeridiisii calayhi salaatu wasalaam. Maqnaanshihiisa ummaddii la waayey, tafaruq iyo jamaacad badan yimaadeen, muslimiintii isku khilaafeen, midba ka kale dhiiggiisu uu xalaashaday, sharaftiisiina uu dilaaciyey. Falaa xawla walaa quwata ila billah. Saciid ibnu Lmusayib, Ibnu Lmusayabna waa la akhriyey.
Se waxaa la sheegay Musayab cidda akhirada inuu habaaray. Saciid ibn Musayib wuxuu yidhi can Cumar bni Alkhaaabi radia allahu canhu qaala, Cumar ibnu Khadaab wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama, rasuulku wuxuu yidhi: aktiruu min dikri haadimi ladaat, waxaad badisaan min dikri haadimi ladaat, macmacaanyada ka gooya badiya. Qulnaa yaa rasuula Allah, maa haadimu ladaat? Waxaanu ku nidhi, buu yihi Cumar, rasuulka Ilaahayow, macmacaanyada maxaa gooya? Qaala wuxuu idhi: almowtu, waa geerida. Abu Nucaym baa ku wariyey Xilyada. Waxaanu tilmaamay Imaamu Alalbani raximah llah ana rijaaluhu hiqaat ila Cabdulmalik bnu Yaziid. Qaala Adahabiyu: laa adrii man huwa aw laa yudraa man huwa. Ahlu Sunna Waljamaaca ama dadka ahlu sunnaha ee caqiidadii selafka ku baaqaya waxay aaminsan yihiin qabriga in dadka lagu janneeyo laguna cadaabo, sida Qur'aanku ku soo arooray ama aayaadka Qur-aankii sheegayaan, axaadiidta rasuulkana ku sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed baa wuxuu yidhi Axmed Ibnu Xanbal raximahullah: wa cadaabu lqabri xaqun, cadaabta dadka qaar lagu cadaabo qabrigu waa xaq. Yus'alu alcabdu can diinih wa can rabbih wa can aljannati wannaar, wamunkarun wanakiirun xaq, wahumaa fatana alqabr, nas'alu allaha athabaat. Wuxuu yidhi Axmed Ibnu Xanbal, cadaabulqabriga dadka qaar in lagu cadaabo waanu aaminsannahay. Addoonka waxaa la weydiinayaa rabbigii iyo diintiisaa la weydiinayaa. Jannada iyo naartana waanu aaminsannahay. Munkar iyo Nakiir labada malagee la yidhaahdana ee qabriga addoonka ugu yimaada su-aalaha weydiiyana waanu aaminsannahay. Waana labada dadka ku itixaama qabriga. Ilaahay baynu sugnaasho weydiisanaynaaye. Risaalatu Sunna, safxadda 72 ilaa 73. Waxaa kaloo yidhi imaamka Taxaawi raximah llah: wanu'minu bimalaki lmowti almuwakali biqabdi arwaaxi alcaalamiin. Waxaanu rumaysannay haddaanu muslimiinta nahay ahlu sunnaha ah, malakulmowtku inuu jiruu xaqiya baan rumaysannay. Malakulmowtkuna magiciisu malakulmowt ma aha, malagii mowdka ku shaqaysanayay weeye. Mowdkuna waa wax gaaroo nafta uu ku qaado, malaguna waa malag gaara oo makhluuqoo Ilaahay uu sameeyey. Mowdka maalinta qiyaamo waa la gowracayaa, jannada iyo naartaa lagu dhex gowracayaa oo wuu dhimanayaa mowdku, malaguse ma dhimanayo. Wuxuu uhi waxaan aaminsanay malakulmowdku inuu xaq yahay, almuwakali biqabdi arwaaxi alcaalamiin, malagaasoo loo tala saartay inuu dadka nafaha ka qabto. Wa bicadaabi alqabri liman kaana lahu ahla, cadaabulqabri inuu jirana waanu aaminsanay ciddii ehel u ah. Wa su'aali munkarin wanakiirin fii qabrihi can rabbihi wa diinihi wa nabiyih. Waxaa kaloonu aaminsanay in Munkar iyo Nakiir addoonka nin iyo gabadhba ay ku weydiinayaan qabrigiisa saddex su'aalood. Waxay weydiinayaan nebigiisa, waxay weydiinayaan rabbigii, waxay weydiinayaan diintiisa. Saddexaasay weydiinayaan, kamaa jaa'at bihi alakhbaaru can rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam wa can asaxaabati ridwaan ullahi calayhim. Waalqabru rawdatu min riyaadi aljanna aw xufratu min xufari niiraan. Sida ka sugan Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa, qabrigu waa beer beeraha jannada ka mida ama waa xarfad xarfadaha naarta ka mida, buu yidhi. Imaam Alqurdubina Tadkirada saasuu ku tilmaamay. Haddaba cadaabulqabriga la sheegay ee aayaadka Qur-aankaynu akhriyi doono lagu sheegay, axaadiidta rasuulkaynu akhriyi doonana insha Allahu lagu sheegay, ma jidhkoo quruu ku dhacayaa mise jidhka iyo naftaba waa la ciqaabaya? Se jidhka iyo naftu maxay ku kala duwan yihin? Jawaabtu waxay tahay, ruuxda qofka ku jirtaa waxay u samaysan tahay siduu qofku u samaysan yahay ayay u samaysan tahay. Waa shay indha leh oo dhega leh oo luga leh oo af leh oo hadlaya oo wax maqlaya oo soconaya, sida ku sugan xadiisulisraa ee Bukhaari warinaya. Maadaama ruuxdu ay sida nafta u samaysan tahay, naftaa laga siibaya. Marka naftii laga siibo, qofkii wuxuu noqonayaa jidh keliya, qolfoof, qolfoofkaasuu iska hanaya qofkii. Kadib naftiisii waa lagu soo celinayaa qabriga. Markuu galo sibaa loogu soo celinayaa. Isagu ma soo bixi karo, qabrigii kama soo bixi karo, haddana naftii waa ku jirtaa. Kadib waa la cadaabayaa, jidhkii iyo ruuxdiiba cadaabkay u wada dhadhaminayaan. Waxaa la weydiiyey Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah can cadaabi alqabri, hal huwa cala alnafsi waalbadani aw cala alnafsi duuna albadani, ila aakhirihi. Su-aal dheer baa la weydiiyey. Waxaa lagu yihi, cadaabulqabrigu ma nafta quruu ku dhacayaa mise naftiyo jidhka waa ku wada dhacaya, ruuxda iyo jasadkaba? Faqaala wuxuu yidhi: bal ilcadaabu walnaciimu cala alnafsi waalbadani jamiican.
Biitifaaqi ahli sunna, cadaabulqabrigu wuxuu ku wada dhacayaa nafta iyo jidhka labadaba, siday Ahlu Sunna isku waafaqsan yihin. Majmuuc Fataawa, mujaladka afraad, safxadda 282. Waxaa jira arrimo muhimo inaynu ogaano ay tahay intaynaan gudagelin mawduuca. Arrinta koowaad, nimanka zanaadiqada ah ama malaaxidada nimanka la yidhaahdo, cadaabulqabriga way dafirsan yihiin. Odaygii la odhan jiray Shacraawi ee Masriga ahaa, cadaabulqabriga isna waa dafirsanaa. Waxaa kaloo muhima in la ogaado rususha Ilaahay uu soo diray 124,000 oo nebiya rasuul bay ahaayeen. 300 iyo dhowr iyo toban baa rusul ahaa. Waxay ka warrameen kulligood wax caqligu aqbalayo, kamay warrameen wax caqligu diidayo. Dhammaan waxaa lala soo diray ummadda inay badbaadiyaan, tawxiidkan inay ugu baaqaan. Arrinta kale waxay tahay, caqliyada bani aadamku waxyaabaha laynooga warramay ha haleelaane, waxaa laga yaabaa ismoodsiiska ismoodsiinayaan nusuustu waxyaabahay u tilmaantay wax khilaafsan inaanay ku gaadhahayn ismoodsiiyaan. Waxyaabaha qaarkood inaanay gaadhin waa loogu cudurdaaraya. Sifaadka Ilaahay, Ilaahay waa caliim baa la yidhi, cilmi buu ku sifayso, cilmi buu leeyahy. Ilaahay gacan buu leeyahy. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommaha uu ka sarreeyaa. Ilaahay maalinta qiyaame Jahannama cagtiisuu saaraya. Wa yowma naquulu lijahannama hal imtala'ti wa taquulu hal min masiid. Ilaahay dhudhun buu leeyay. Wa yowma yukshafu can saaqin, Ilaahay baa sheegay. Naftu hadday ka fikirto talow gacma Ilahay siday u egyihiin, siday yihiin, ma gaadhi karto. Laakiin macnihii guud, Ilaahay inuu gacan leeyey, Ilaahay inuu indho leeyahay, Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa ka warramay. Aayaadka Qur-aanka way inoo sheegeen. Wasnaci ilfulka biacyunina. Khulaasadu waxay tahay inay gaadhi weydo kayfiyada iyo xaqiiqada Ilaahay sifaadkiisa, waa loogu cudurdaaraya nafta, laakiin macaanida inay gaadhi weydo loogu cudurdaari maayo. Dadkeenna qaarkood waxay aaminsan yihiin Ilahay inuu gacmo leeyahay. Ilaahw gacmahaaga waaweyn wax nagu sii bay yidhahdaan. Ilaahay inuu weji leeyahay, wejiga Ilahay bay ku dhaartaan. Ilaahay inuu indho leeyahay, indho laga baqda Ilahay bay ku yaallaan bay ku odhanayaan. Waa caqiide saxsan 100%. Laakiin haddii haddana la weydiiyo qofka ku dhaaranaya wejiga Ilaahay, Ilaahay ma weji buu leeyahay, inuu shakiyaa laga yaabaa. Maxay ku dhacday? Dee cilmi baanu u lahayn, wuxuu maqluun dadka ole samictu nnaas yaquuluuna shayan faqultu. Laakiin hadduu cilmi u yeelan lahaa, uu baran lahaa, lagama shaki geliyeen. Dee sidaa ogeed sifaadka Ilaahay uu leeyay dadku way gaadhi karaan macnahooda, amaa kuniga iyo kayfiyada, macnaa xaqiiqada, macnaha inaanay gaadhin waa lagu cududaanaya. Waxaa laynoo sheegay cadaabulqabri inuu jiro. Cadaab waynu garanaynaa, qabrina waynu garanaynaa, laakiin cadaabulqabrigii inagu maynu dhadhamin, Ilaahay naga ilaaliye. Marka xaqiiqadeedii taabashaday taabato, ciday taabatay dee ma gaari karno, caqiiqadeenu ma sawiran karo. Laakiin macnaha guuda la sawiranayo, dadka qaar in lagu cadaabayo qabriga, nin naar looga furayo daaqad, in la weydiinayo su'aalo, madaraq in lagu dhufanayo, nusuustu inay ka warrantay, inaynu aaminaa waajib bay nagu tahay. Nolosha qabriguna nolosha adduunyada iyo taakhira midna la mid maaha. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala addoomaha daaro fara badan buu dejiyey, sidaynu horeba usoo ishaarnayn u tilmaanay. Daaraha waxaa ka mid dee daarta adduunyo, daarta qabriga iyo daarta aakhiro. Mid kastana xukun gaara ayuu ku gaaraya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo muhima in la ogaado Ilaahay arrinta aakhiro iyo waxa ku xidhiidha wuxuu soo gudageliyey aladiina yu'minuuna bilgayb. Aladiina yu'minuuna bilgayb marka la yidhaahdo, macnaheedu wuxuu yahay mu'miniintu Ilaahay ammaanay waa kuwa qaybka rumeeya. Qaybku waa maxay? Waa wax kastoo kaa maqan, shay kastoo qayb kaa ahoo kaa maqan. Cadaabulqabrigaa soo gudagelaya, waxaa soo gudagelaya jannada, waxaa soo gudagelaya naarta, waxaa soo gudagelaya su'aalaha labada malak weydiinayaan, waxaa soo gudagelaya dammatulqabri, qabrigu isku dhafashadu isku dhufanayo qofka ama isku soo dhawaansho iskugu soo dhowaanayo marka la dhigo qabriga. Qof kastoo qabri la geliyo, ama sheekh ha ahaado ama shariif ha noqdo, ha yaraado ha weynaado, qof ka badbaadaya qabrigu inuu iskugu cidhiiriyo ama isku dhufto ma jiro. Shaksi ka badbaadaya ma jiro. Wuxuunbaa ka badbaadaya nebiyada iyo rusushumbaa ka badbaadaya, ama ilmaha yar xataa. Ilaahay qofkii muuminka ahaana wuu u fudaydinaya, arrin yaroo sahlan buu uga dhigayaa. Qofkii gaalka ahaa ama munaafiq ahaana waa lagu cuslaynaya. Inuu qofkii rumeeyey arrimahaasoo dhan, aladiina yu'minuuna bilghayb bay soo gudagelaysaa. Waxaa kaloo muhima inaynu ogaano Naarta qabriga dhexdiisa ka socotaa naarta adduunyadoo kale maaha, way ka duwantay. Oo dadka qaarkood haddii qof gaala oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa ka gaaloobay oo dhintay hadday aasaan oo meel ku aasaan oo kamarada ay ku xidhaan oo yidhaahdaan waynu eeganaa inta la cadaabayo, ma arkayaan iyagu, ma ogaan karaan. Tusaale yaroo kooban baa kuugu filan. Waxaa laga yaabaa dadka qaar way riyoodaan, mararka qaarkood waxay ku riyoodaan iyadoo la cadaabayo, ama waxay ku riyoodaan iyagoo gaadhi ula dhaco dhintay. Dee may dhimanin, haddana way dhinteen oo isla qab ay ku jiraan. Riyadii baa lagu aasaya qofkii, qabri baa la gelinaya, waxaa laga yaaba su'aalii baa la weydiinaya, wuu soo boodaya, u baqanaya. Dadka qaarkoodna raad bay ku keentaaba, isagoo ooya laga yaaba inuu soo kaco. Haddii lagu yidhaahdo waar waxaad arkaysay been buu ahaa, mabaad riyoona, iska ilow, siduu rumaysan karaa? Been may ahayn, wixii isaga ku dhacay buu arkayey, riyuu arkayey. Waxaad sawirataa riyadii haddaad aragtood rumaysatay, miyaanay ka weynayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu isagu kuu sheegay kaaga warramay? Waxay naftaadu aragtay waxaa ka weyn Ilaahay wuxuu kuu sheegay tabaaraka wa tacaala. Qof kasta wuxuu ku leeyahay jannada meel, naartana meel buu ku leeyahay. Qof kastoo la sameeyey jannadana meel buu ku leeyahay, naartana meel buu ku leeyahay. Iyadoo Ilaahay xikmadiisa uu ogaa inuu qofkaasi jannada gelayo, ayaa haddana hadhow qabriga marka la geliyo, hadduu muumin ah xitaa, waxaa lagu odhanayaa albaabkaad naarta ku lahayd wakaa waa lagaa xidhay, mid kale Ilaahay kugu bedelo jannada ah. Xadiidka tilmaamaynu akhriyi doonaa. Naftu waxay ku xidhiidhaa jidhka shan meelood. Waxay ku xidhiidhaa caloosha hooyadii maruu ku jiro, waxay ku xidhiidhaa qofka markuu caloosha hooyadii ka soo baxo, waxay ku xidhiidhaa naftu qofka markuu seexdo, sina way uga baxsantay, sina way ugu jirtaa. Waxay ku xidhiidhaa naftu markuu qofku qabriga ku jiro, waxay ku xidhiidhaa aakhiro. Nolosha ugu dhammayska tira waa nolosha aakhiro. Wuxuu uhi Shaykhulislaam Ibnul Qayim raximah llah: tacalluquha bihi yowma bacthi alajsaadi wa huwa akmalu tacalluqaatiha bilabdaan aw bilbadan, walaa nisbata lima qablahu min anwaaci tacalluqi ilayhi. Qofka naftiisu xidhiidhkay ku xidhiidho aakhiro iyo jannada dhexdeeda waxay ka weyn tahay xidhiidh kasta. Waayo, lianna albadana laa yaqbalu mowtan walaa nawman walaa fasaadan. Qofku markuu jannada galo ma seexanayo, ma xanuunsanayo, ma xanuunsanayo oo ma gaajoonayo, dhibaataba qabsan mayso. Rasuulku wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ahlu ljannati laa yanaamuun. Dadka jannada gelaya ma seexdaan. Waayo, wannawmu akhu lmowt buu rasulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Geeridu waxay la walaaltay hurdada. Ilaahay baa yidhi subxaanah: allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha waalatii lam tamut fii manaamiha. Aayaad iyo axaadiid fara badan oo tilmaamaya cadaabulqabrigaa jira, sidoo kale naciimulqabri. Dhowr aayadood aynu akhrina insha Allah. Aayadda ugu horraysa, Ilaahay wuxuu yidhi isagoo Nebi Maxamed la hadlaya calayhi salaatu wasalaam: wa miman xawlakum min alacraabi munaafiquuna wa min ahli lmadiina maraduu cala alnifaaqi laa taclamuhum naxnu naclamuhum sanucadibuhum maratayni uma yuradduuna ilaa cadaabin cadiim. Ilaahay wuxuu yihi kuwa hareerihiina joogay magaalada Madiina munaafiqiin baa ka mida uu Ilahay yidhi, aanaad ogeyn, annagu aan ognahay. Waxay ku murxeen munaafiqnimada. Laba goor baanu cadaabaynaa buu Ilahay yidhi, kadibna waxa loo celinaya cadaabta weyn. Labada goor cadaab waa cadaabka adduunyada lagu dhadhansiinayo in la dilaa, cadaabka labaadna waa cadaabka qabriga, ta saddexaadna waa cadaabka aakhiro. Wuxuu yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya: qaala gayru waaxidin min alculamaa, culimada mid wax ka badan waxay idhaahdeen: almaratu aluula fi ddunya waathaaniyatu fi lbarzakhi. Marka koowaad waa adduunyada oo lala jihaado, marka labaadna waa barzakha. Majmuuc Lfataawa, mujalladka afraad, safxadda 266. Aayadda labaad Ilaahay wuxuu yidhi: walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun. Ilaahay wuxuu yidhi waxaan dhadhansiin doonaa oonu dhadhansiin doonaa cadaabta dhow cadaabta weyn intaan la gaadhin si ay usoo laabtaan. Wuxuu yidhi Sicdi raximah llah: walanudiiqana alfaasiqiina almukadibiin namuudajan min alcadaabi aladnaa wa huwa cadaabu albarzakhi, fanudiiquhum طرفا منه قبل أن يموتوا، إما بعذاب بالقتل ونحوه كما جرى لأهل بدر من المشركين، وإما عند الموت كما في قوله تعالى: ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون ثم يكمل لهم العذاب الأدنى في برزخهم. Wuxuu yidhi Imaamu Sicdi, Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan dhadhansiin doonaa faasiqiinta beeniye diinta Nebi Maxamed cadaab noocyadii baan dhadhansiin doonaa, Noocaasoo ku dhacaya barzakha. Waxaan dhadhansiin doonaa noocyo ka mida intaanay dhimanin, dil la dilay wixii la mida, sidii ku dhacday mushrikiintii Beder ee maalintii Beder lagu laayey, ama markay sii dhimanayaan, siduu Ilaahayba yidhi: haddaad arki leedeen daalimiintu markay ku jiraan sakaraatulmowtka, malaa'igtuna gacmahooda ay fidinayaan iyagoo ku leh: soo saara nafihiinna, maanta waxaa laydinku abaalmarinaya cadaab dulli ah. Wuxuu yidhi waxaa loogu dhammaystiraya cadaabtaa yar fii barzakhihim, qabrigooda. Uma qaala, wuxuu yidhi kadibna: wa hadihi alaayatu min aladillati calaa ihbaati cadaabi alqabri. Aayaddanina waxay daliil u tahay cadaabulqabrigu inuu sugan yahay, wa dalaalatuhaa daahira, inay ku tusaysaana waa mid muuqata. Fainahu qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa, waxaan dhadhansiin doonaa cadaabta soke, ay bacdun wa juz'un minhu, qayb ka midna dhadhansiin doonaa. Fadalla, waxay ku tustay buu yidhi, calaa ana hama cadaaban adnaa qabla alcadaabi alakbar huwa cadaabu nnaar, inay cadaab soka jirto cadaabta weyn ka sokaysa, cadaabta weynna waa ta qiyaamaha. Taysiiru Kariim Araxmaan, 770 ilaa 771. Waxaa kaloo Ilahay yuhi subxaanahu wa tacaala: xataa ida jaءa axadahum almowt qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fima taraktu, kala inaha kalimatun huwa qaa'iluha wamin waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcahuun. Ilaahay wuxuu uhi ilaa midiga ka mida geeridu ay u timaaddo, wuxuu ku andacoodaa: Rabbiyow dib ii celi, camal wanaagsan oo kii xumaa ka beddelan aan soo qabtee. Ilaahay wuxuu ka odhanayaa lagu celin maayo, waa kelmadaad iska tidhi, waxaana ka dambeeya barzakh ilaa maalinta la soo saarayo. Barzakhaasina waa nolosha aakhiriya nolosha adduunya waxa u dhexeeya, waana qabriga weeyi. Aayadda ugu dambaysa Ilaahay wuxuu yidhi: yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu Allahu alظaalimiin wayafcalu Allahu maa yashaa. Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu ku sugayaa kuwa iimaankale hadalka sugan, waa kalimatu laa ilaha illa Allah, adduunyadii aakhiraba, waxaanu ka luminaya daalimiinta, wuxuuna Ilaahay sameeya wuxuu doono. Wuxuu yidhi Ibnulqayim raximah llah: waqad habata fi saxiixi annaha nazalat fi cadaabi alqabri xiina yus'alu man rabuka wama diinuka, man rabuka wamaa diinuka waman nabiyuka. Marka qofka la weydiinayo Rabbigaa waa ayo, diintaadu waa diintee, nebigaaguna waa ayo. Kitaabu Ruux, safxadda 64. Haddaynu u galno axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam, axaadiista rasuulku aad bay u fara badan tahay, waxaanay fasiraysaa aayaadka Qur'aanka. Ilaahay wuxuu yihi subxaanah: waxaaqa biaali Fircawna suu'a alcadaab. Waa Suuratu Kaafir, aayadda 45. Aayadda Ilaahay wuxuu kaga warramay in naar loo soo bandhigo gelin hor iyo gelin dambaba, waana qabriga. Annaaru yucraduuna calayha guduwan wa cashiya, labadaba. Qofku hadduu dhintana ama wuxuu ku jiraa nimco ama wuxuu ku jiraa cadaab, kuwaasoo xasilaya jidhka iyo nafta intaba. Waanay tawaaturtay axaadiista rasuulku calayhi salaatu wasalaam ee ku sugan mas'aladani. Wuxuu yihi Ibn Rajab Alxambali: waqad tawaatarat alaxaadiisu can nabiyi sala Allahu alayh wasalam fi cadaabi alqabri. Axaadiista rasuulka way ka tawaaturtay. Tawaaturku waa shayga la yaqiinsan yahe, la hubo, aan shaki geli karayn. Waa arrin la hubo oo aad iyo aad dadka ka wariya rasuulka ay u badan yihiin. Waxaan u malaynayaa dhowr iyo 40 saxaabi ayaa rasuul ka wariyay calayhi salaatu wasalaam. Ibn Abilcizna wuxuu yihi: waqad tawaatarat alakhbaaru can rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam fi hubuuti cadaabi alqabri wa naciimihi liman kaana lidalika ahla. Waxay ka soo aroortay rasuulka calayhi salaatu wasalaam axaadiis fara badan oo aan laga shakiyi karaynin. Axaadiistaasuu sheegaysa cadaabulqabriga iyo naciimkiisa ciddii helo ah. Axaadiistaa waxaa ka mid ah xadiidka Qataada. Qaala, wuxuu yihi Qataada: xadaanaa Anas bnu Malikin radia Allahu canhu qaala qaala nabiy llahi sala Allahu alay wasalam. Anas bnu Malik wuxuu nagu yidhi buu nebigu wuxuu yidhi: ina alcabda, addoonka, idaa wudica fii qabrihi, marka qabriga la dhigo, watawallaa canhu asxaabuhu, ay dadkii aasii ka tagaan, inahu layasmacu qarca nicaalihim, wuxuu maqlayaa shanqadha kabahooda ama qarjafta kabahoodu maqlaya. Qaala, wuxuu rasuulku yidhi, sidaasi markay dhacdo, ya'tiihi malakaan, laba malag baa u yimaada, fayuqcidaanihi, way soo fadhiisiyaan, fayaquulaani lahu, waxay ku odhanayaan: maa kunta taquulu fii hada arajul? Ninkaa maxaad ka aaminsanayd? Waa Nebi Maxamede. Axaadiista qaar waxaa ku soo aroortay in la tusiyo Nebi Maxamed sawirkiisii calayh salatu salam ama suuraddiisii, oo lagu odhanayo: ninkaa maxaad ka odhanaysaa? Qaala, wuxuu yidhi: faama almu'minu, qofkii mu'minka ahaa, fayaquulu, wuxuu odhanayaa: ashhadu annahu Cabdullaahi wa rasuuluh, waxaan qirayaa inuu addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisii. Qaala, wuxuu yidhi: fayuqaalu lahu, waxaa lagu odhanayaa: undur ilaa maqcadika min annaar, qofkii muuminka ahaayow, halkii naartaad ku lahayd baleeg wataase haye.
Qad abdalaka Allaahu bihi maqcadan min aljanna, Ilaahay wuxuu kuugu bedelay meel jannada ka mida. Qaala nabiyullaahi, nabigu wuxuu yidhi: fayaraahumaa jamiica, jannadii iyo naarta meeshuu ku lahaa labadiiba uu arkaya buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qaala Qataada, Qataada wuxuu yidhi: wadukira lanaa, waxaa naloo sheegay, annahu yufsaxu lahu fii qabrihi 70 diraaca, waxaa loo ballaadhinayaa qabrigiisa 70 dhudhun, wayumla'u calayhi khadiran ilaa yowmi yubcahuun, waxaana loogu buuxin doonaa nicmooyin iyo udgoon ilaa maalinta laysa soo saarayo. Muslim baa wariyey. Xadiidka labaad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi, Abi Hureyra wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: idaa qubira almayitu, qofka haddii qabriga la geliyo, aw qaala axadukum, wuxuu ihi midinka idinka mida qabriga marka la geliyo, ataahu malakaani aswadaani asraqaan, waxa u yimaada laba malagoo madmadow oo buluug indhahooda ay yihiin. Yuqaalu liaxadihima almunkaru, mid waxaa la yidhaahdaa Munkar, waalaakharu Nakiiru, ka labaadna Nakiir baa la yidhahdaa. Fayaquulaani, waxay odhanayaan: maa kunta taquulu fii hada arajul, ninkan maxaad ka odhanaysaa? Waa Nebi Maxamede. Fayaquulu maa kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray buu odhanayaa. Huwa Cabdullaahi wa rasuuluh, waa addoonkii Ilahay rasuulkiisii. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, waxaan qirayaa ilaa xaq lagu caabuday inaanu jir Ilaahay mooyaane, wa anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh, Nebi Maxamedna addoonkiisii rasuulkiisiinu baan qirayaa. Fayaquulaani, waxay ku odhanayaan labadii malag: qad kunnaa naclamu annaka taquulu haada, waxaan ogeyn inaad odhan doonto sidan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: uma yufsaxu lahu fii qabrihi 70 diraacan fii 70, waxaa loo ballaadhinaya qabrigiisa 70 dhudhun. Uma yunawaru lahu fiihi, nuur baa loogu iftiiminaya. Uma yuqaalu lahu, waxaa lagu odhanayaa: nam, seexo. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: arjicu ilaa ahlii, reerkaygiiyo qaraabadaydii aanu noqdo, fa ukhbiruhum, aan uga sheekeeya waxay u dhacay. Fayaquulaani, waxay ku odhanayaan: nam, seexo, ka nawmati alcaruusi, mid aroosi siduu u seexdo, alladii laa yuuqidhu ilaa axabu ahlihi ilayhi, kaasoonay toosinayn ciduu dadka ugu jecelaya mooyaane, xataa yabcahaka allaahu min madjacika dalika, ilaa Ilaahay kaa soo toosiya meeshaada. Wain kaana munaafiqan, hadduu munaafiq yahay, qaala, wuxuu odhanayaa: samictu nnaasa yaquuluuna shayan faqultu, dadkoo leh uman maqli jiray, milahu, waxay dadku leeyihiin, laa adrii, garan maayo. Fayaquulaani, waxay ku odhanayaan: qad kunnaa naclamu annaka taquulu dalik, inaad taa odhanayso waan garanaynay. Fayuqaalu lilardi, dhulkii waxaa lagu odhanayaa: ilta'imii calayhi, iskugu soo urur. Fataltaimu calayhi, way iskugu soo ururaysaa. Fatakhtalifu fiiha adlaacuh, feedhaha isweydaaranaya burburaya. Falaa yazaalu fiiha mucadabaa, kama zuulayo inuu ku cadaabanyay, xataa yabcatahu Allahu min madjicihi dalik, ilaa uu ka soo saaro Ilahay meeshiisa. Xadiidkaa Tirmidi baa wariyay, Albaani oo tasixiyey. Labadaa xadiidba waxay inoo sheegeen cadaabulqabriga iyo naciimkiisu labaduba inay xaq yihiin. Xadiidka saddexaad, can Ilbaraa'i bni Caazibin radia allahu canhu qaal, Baraa ibnu Caazib wuxuu yidhi: kharajnaa maca annabiy sala allahu caleyh wasalam fii janaazati rajuli min Ansaar. Maalin maalmaha ka mida buu yihi, xadiidkani qiso dheer buu xambaarsan yihi. Wuxuu yidhi: maalin maalmaha ka mida rasuulka ayaanu soo raacnay annagoo aasayna nin ansaarta ka mida. Faintahaynaa ila alqabri, qabrigaan ku soo dhammaanay buu yidhi, oonu soo istaagnay. Walamaa yulxad, iyadoo aan la iilin weli. Fajalasa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku uu fadhiistay. Wa jalasnaa xawlahu, hareerihiisa aan uga fadhiisanay. Wa kaana calaa ru'uusina tayr, iyadood moodo madaxa inay shimbare nagaga taagan yihiin. Wa fii yadihi cuudun, rasuulka gacantiisana qori yar baa ku jiray, yankutu fi lardi, dhulka uu ku mudmudayey. Farafaca ra'sahu, rasuulku madaxuu kor u qaaday. Faqaala, rasuulku wuxuu yidhi: istaciiduu billahi min cadaabi alqabri maratayn aw alaaan, laba goor ama saddex goor buu rasuulku yidhi Ilaahay cadaab qabriga ka magan gala, nacuudu billahi min cadaabi alqabri. Qaala, wuxuu yidhi, uma qaala rasuulku wuxuu yidhi: ina alcabda almu'mina, addoonka muuminka ah, idaa kaana fi inqitaacin min addunya, hadduu adduunyada ka sii go'ayo, wa iqbaali min alaakhirati, aakhira uu qaabilayo, nazala ilayhi malaa'ikatu, malaa'ig baa ka soo degta, min asamaa'i, samada, biidu lwujuuhi, wejiyooda ay cad yihiin, kaana wujuuhahum shamsu, wejiyooda aad mooddo cadceed oo kale. Macahum kafanu min akfaani iljanna, waxaa haysitaan kafan kafanaha jannada ka mida, wa xanuudu min xanuudi iljanna, iyo udug uduga jannada ka mida, xataa yajlisuu minhu, ilaa ay u soo fadhiistaan, madda albasar, inta iligaadho. Uma yajii'u malaku lmowti calayhi salaam, kadib malakulmowtkaa yimaada, xataa yajlisa cinda ra'sihi, ilaa uu barkimadiisa u fadhiistaa madaxiisa. Fayaquulu, wuxuu ku odhanaya: ayatuha annafsu ayiba, nafyay wanaagsani, ukhrujii ilaa makfiratin min Allah, waxaad u soo baxdaa Ilaahay dembi dhaafkiisa, wa ridwaan, iyo raallahaanshihiisa. Qaala, wuxuu yidhi: Fatakhruju tasiilu kamaa tasiilu alqadratu min fi siqaa, waxay soo dareeraysaa naftiisii siday uga soo dareeraan biyuhu sibraarka afkiisa. Fayaahuduhaa, malagii baa qaadaya. Faidaa akhadahaa, markuu qaado, lam yadacuuha, kagama tegayaan, fii yadihi, gacantiisa, tarfata cayn, ilbirsigeed, xataa ya'khuduuha, ilaa malaa'igtii kale ka qaadaan. Rasuulku wuxu uhi: fayajcaluuha fii dalika alkafan, kafantaasay saaraan naftii, wa fii dalika alxanuud, udgoonkaana way mariyaan. Wayakhruju minha, waxaa ka soo udga, waxaa ka soo uramaa laga fiicnay, waxaa ka soo kimkimo, ka soo markaa udga, ka atyabi nafxati miskin wujidat calaa wajhi ardi, ur miski leeyahay urta ugu udgoonay adduunka taalla. Qaala wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: fayascaduuna biha, waxay la korayaan samada. Falaa yamuruuna yacni biha calaa mala'in min almalaa'ikati, lama soo maraan koox malaa'igta ka mid a, ilaa qaaluu, malaa'igtaas waxay dhahdaan: maa haada aruuxu tayibu, naftan wanaagsani maxay hayd? Fayaquuluuna, waxay dhahdaan: fulaanu bnu fulaan, waa hebel hebel. Halkaana waxaad ka arkaysaa inay Soomaalidu ku khaldameen waxay iskugu sheekeeyeen oo ah qofka hooyadii baa aakhire loogu abtirinaya. Waa khalad. Aabbihii baa loogu abtirinaya, xataa hooyada lafteeda aabbaheed loogu abtirinaya. Maxaa loogu abtirin hooyo? Qaala wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa la odhanayaa: fulaan ibnu fulaan, hebel hebel weeyi, biaxsani asmaa'ihi alatii kaanuu yusamuunahu biha fi dunya, magacyadiisa magacu ugu jeclaa addunyada loogu yeedhi jira loogu yeedhaya, xataa yantahuu biha ila asamaa'i dunya, ilaa ay samada adduunyada koobaad tagaan. Fayastaftixuuna lahu, malaa'igtay ku odhanayaan: qofkan wanaagsan ka fura samada. Fayuftaxu lahum, waa laga furayaa. Fayushayicuhu, waxaa sii dhowaynayaa, min kulli samaa'in, sama kasta iyagoo ka tegaya, muqaribuuha, kuwa jooga, ila asamaa'i alatii taliiha, samada kusii xigtay gaadhsiinayaan, xataa yuntahaa bihi ila asamaa'i saabica, ilaa toddobada sama ta ugu sarraysa la geeyo. Maa sha Allah, Ilaahu kuwaa naga dhig. Fayaquulu Allahu caza wajal, Ilaahay baa yidhaahdaa: uktubuu kitaaba cabdii fii ciliyiin, addoonkayga magaciisa ciliyiin ku qora. Wamaa adraaka maa ciliyuun? Kitaabu marquum yashhaduhu lmuqarabuun. Ilaahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: waxaad ku qortaan addoonkayga magaciisa ciliyiin ku qora. Waa kitaab lagu qoro, waa kitaabu marquum weeye, dadka lagu qora. Wa aciiduuhu ila alardi, dhulkana ku celiya. Fa innii minha khalaqtuhum, dhulkan ka abuuro, ciid baa laga abuuray. Wa fiiha uciiduhum, iyadan ku celinaya. Wa minha ukhrijuhum, iyadan ka saaraya, taaratan ukhraa, mar dambe. Qaala wuxuu ihi: fatucaadu ruuxuhu, naftiisa lagu soo celiyaa, fii jasadihi, jidhkiisa, qabriga isagoo ku jira. Fayaatiihi malakaani, laba malag baa u yimaada. Fayujlisaanihi, way soo fadhiisiyaan. Fayaquulaani lahu, waxay ku idhahdaan: man rabbuka? Rabbigaa waa ayo? Waxaa khalada wadaadada qaarkood af Soomaaligoo ku yar awgeed man rabbuka, Rabbigaa waa kuma bay idhaahdaan. Marka edebta Ilaahay laga edebsanayo ma aha, kuma fiicna in la yidhahdo ilaahaagu waa kuma, in la yidhaahdo laga fiican. Man rabbuka, Rabbigaa waa ayo bay idhaahdaan. Ila iyaguba man bay isticmaaleen. Mantana looma isticmaalo, kuma looma isticmaalo. Man huwa, waa ayo ayaa af Carabiga loo isticmaalaa. Marka in sidaa lagu macneeyo ku fiicantay edebta Ilaah laga edebsanayo. Waxaa kaloo khaladoo qaarkood ay sameeyaan markay yidhaahdaan malaa'igta isu timid meel, sida majaalisa dikriga oo kale, halkan maanta aynu fadhinoo kale. Wuxuu Rasuul ka warramay malaa'ig inay dhulka marayso, meel Ilaahay lagu xusayo dad fadhiyaan markay yimaadaan inay malaa'igtii isu wada yeedhanayaan, ay meeshii imanayaan, dhegaysanayaan wacdiga. Rasuulku saasuu ka warramay xadiiska Muslim warinayo min xadiisi Abi Hurayra. Waxay yidhaahdaan malaa'igtii baa isu habar wacatay. Dee habarna malaa'ig laguma sifeeyo, bal Ilaahay wuu dhaleeciyey arrintaa. Wa jacaluu almalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaatha. Waa khalad malaa'igta in habar lagu tilmaamo. Malaa'igtana Ilaahay baa sharfay oo karaameeyey, nuur buu ka sameeyey, saynu nahay oo kale maaha. Laa yacsuuna Allaha maa amaru wayafcalu maa yumaruun. Mana cunaan waxba, mana cabbaan, shahwadna male. Sidaa ogeed in malaa'igtii habra lagu tilmaamo iyaduna waa edebdarra weeyaan. Waa inay hadalkaygaas cidduu gaadhaa ka edebsato malaa'igta. Malaa'igtii baa isu yeedhata, malaa'igtaa wada timaada, malaa'igtaa ku soo ururta. Hadalka Ilaahay uu badanyay subxaanahu wa tacaala. Qaala wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: fayaquulaani lahu, waxay ku odhanayaan: man rabbuka? Rabbigaa waa ayo? Fayaquulu, wuxuu leey: rabbiy Allah, Rabbiga waa Ilaahay. Fayaquulaani lahu, waxay ku odhanayaan: maa diinuka? Diintaadu waa diintee? Waxaa kaloo khalad ku dhacaan, waxay idhahdaan diintaadu waa tuma. Dee looma isticmaalo shay macnawiya, tuma looma isticmaalo. Hawadoo kale iminka hawadaadu waa tuma lama idhaahdo. Marka qofku waa inuu ka fiirsado siduu u hadlayo amba wuxuu sheegayo. Fayaquulaani, waxay ku odhanayaan: maa diinuka? Diintaadu waa ayo, waa diinteede ayay odhanayaan. Fayaquulu, wuxuu odhanaya: diiniya islaam, diinteedu waa islaam.
Fayaquulaani lahu, waxay ku odhanayaan: man haada arajul aladii bucitha fiikum? Ninkan laydinka soo diray waa ayo? Waa Nebi Maxamedi. Ninkan laydinka soo dhex saaray kumu ah? Fayaquulu, wuxuu odhanaya: huwa rasuululahi, waa rasuulki Ilaahay. Fayaquulaani lahu, waxay ku odhanayaan: wamaa cilmuka? Maxaa ku daliila? Ha, suufiyada halkana ku jabay. Suufiyadu waxay ku leeyiin qabriga intay kitaabadu tagaan: hebel hebelow, hadday malaa'igtu ku imaadaan oo ay ku idhaahdaan Rabbiga waayo, waxaad tiraa Rabbigay waa Alle. Diintaadu waa diintee? Diinteedu waa Islaam. Nebigaagu waayo? Nebigay waa Maxamed. Hadduu intaa idhaa qofku lagaga tegi maayo dee. Qabriga marka luu geliya inta Rabbigay waa Alle, diintayduna waa Islaam, nebigayguna waa Maxamed, intaa lagaaga tegi maayo. Waxau rasuulku waxaa lagu odhanaya: wamaa cilmuka? Maxaa u daliilaa lagu odhanaya qofkii. Sidaa awgeed baa culimadu waxay yidhaahdeen usuulu halaata kitaabka la yidhaahda ee saddexda asal ka warrama, man rabbuka, man nabiyuka, wamaa diinuka, qof kastoo muslim inuu bartaa waajib bay ku tahay. Waayo cadaabtii qabriga kama badbaadaya qofku haddaanu saddexda asal garanayn. Alusuulu halaata qofka inuu barto cilmu yeeshaa waajib saaran weeye. Siday salaadu waajib ugu tahay ayay waajib ugu tahay saddex asal inuu barto. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa, waa ki daliilkii sheegaye: qara'tu kitaab Allahi, kitaabka Ilaahay baan akhriyey. Soomaalidigu maxay idhahdeen? Kitaab Alle waa dantay moog. Qaarna waxay idhaahdeen mad madow badani Allah ku yaqaan. Qaala wuxuu ihi: fa aamantu bihi, kitaabkii markaan akhriyaan rumeeyey, wasadaqtu, waan rumaystay. Fayunaadii munaadin fi samaa, samada ka dhawaaqa, an sadaqa cabdii, addoonkaygu run buu sheegay e, faafrishuuhu min aljannati, jannada firaash uga gola, wa albisuuhu min aljannati, jannadana marya uga geliya, waftaxuu lahu baaba min aljannati, albaabna jannada uga fura. Qaala, wuxuu rasuulku yidhi: fayaatiihi min rawxiha wa tiibiha wayufsaxu lahu fii qabrihi madda basarih. Waxa uu imanaya jannada udugeeda iyo naxariisteeda, waxaana loo ballaaniya qabrigiisa ishu intay gaadho. Qaala, wuxuu rasuulku yidhi: wayaatiihi rajulun xasanu lwajhi xasanu hiyaabi tayibu riix, nin baa u yimaada weji qurux badan, ur wanaagsan, maryo fiican. Yaquulu, wuxuu ku odhanayaa: abshir biladii yasuruk, wixii ku farax gelinaya ku bishaarayso. Haadaa yowmuka aladii kunta tuucad, maalintii lagu ballan qaadayay waa maanta. Fayaquulu lahu, wuxuu ku odhanayaa: man anta? Waar adigu kumaa tahay ama yaa tahay? Fawajhu kalwajhu yajii'u bilkhayr, wejigaagu waa weji khayr la yimaadee. Fayaquulu, wuxuu ku odhanayaa: ana camaluka saalix, anuu camalkaagii wanaagsanaa baanahay. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: rabbi aqim isaaca, Ilaahayow qiyaamii hadda dhacaa, xataa arjica ilaa ahlii wa maali, ilaa aan ehelkaygiiyo maalkaygii u laabto. Qaala, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waina alcabda alkaafira, gaalka isagu miyaa, ida kaana fi inqiطaacin min addunya wa iqbaalin min alaakhira, nazla ilayhi min asamaa'i malaa'ikatun suudu lwujuuhi macahum almasuux. Haddii uu naftu ka baxayso oo aakhira uu qaabiliy, adduunka uu ka tegayo, malaa'ig baa ka soo degta samada, malaa'igtaasoo wejiye madmadow, malaa'igtaasoo sidata maro adag oo qallafsan. Fayajlisuuna minhu madda albasar, inta ishu qabatay soo fadhiisanayaan. Uma yajiiu malakulmowt, malakulmowt baa imanaya, xataa yajlisa cinda ra'si, ilaa uu soo fadhiista madaxiisa. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: ayatuha nafsu alkhabiisa, naf yahay xumi, ukhrujii ilaa sakhatin min Allah, Ilaahay cadhadiisa u soo bax, waqadabin, cadha u soo bax. Qaala, wuxuu ihi: fatafaraqu fii jasadihi, waxay ku kala firdhaysaa naftii, jirkay ku firdhaysaa. Falaa xawla walaa quwata ila billah. Fayantazicuha kama yuntazacu alsuufu aw asufuudu min asuufi almabluul. Naftii jirka markay ku firidho, waxaa looga saarayaa sida huugga suufka loogu feedho. Waxaa jira bahal yaroo huug la waa bir afdheero sida maxaarka u samaysan, hilib baa la gelgeliyaa, walaha kabaab iyo waxbaa waa lagu sameeyaa, bahalkaasaa sufuud la yidhahdaa. Suufkana waa loogu feedhaa mararka qaarkood. Markaa bir saasoo kale aynaan garanayn qaabkay tahay, laakiin sidaa u samaysan ayaa nafta loogu soo feedhayaa. Waa sidii geedka cadaadda la yidhaahdo qodaxdiisu ay u qalloocdoo kale wax u samaysanoo jidhka inta la geliyo xubnaha iyo lugaha iyo gacmaha iyo caloosha, sida oodda lagu jiidayo nafta, saasa loogu soo jiidaya, nafti baa laga soo qaadaya. Falaa xawla walaa quwata illa billah. Qaala rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: fayaakuduha, wuu qabanaya. Faida akhadaha, markuu qabta nafta, lam yadacuha fii yadihi tarfata caynin xataa yajcaluha fii tilka almasuuxi. Waxa uu ka siibayaa nafta gacantiisa ilbidhaqsi kuma jiraysa ilaa ay saaraan malaa'igtaasi maradaa foosha xun naarta laga keenay.
Wayakhruju minha, waxaa ka soo baxaya, kaantani riixi jiifatin wujida calaa wajhi alardi, ur qarmuun, urta ugu qarmuun ee adduunka laga helo. Qofkiibaa uraya oo qarmuunaanaya, ur baa ka soo kimkimaysa. Fayascaduuna biha, waxay la soo korayaan samada. Falaa yamuruuna biha calaa mala'i min almalaa'ika, malaa'igta qolo ka mida ma soo maraan, ilaa qaaluu, waxay idhaahdaan: maa haada ariixu alkhabiisu, urtan qarmuun maxay ahayd? Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: fulaan min fulaan, waa hebel hebel, biaqbixi asmaa'ihi alatii kaana yusama biha fi dunya, magacyada adduunka loogu yeeri jiray magacii ugu xumaa, xataa yuntaha bihi ila asamaa'i dunya, ilaa samada adduunyo ay ugu dhow lala imaado. Fayustaftaxu lahu, waxa la ka fura, falaa yuftaxu lahu, laga furi maayo. Waa kuma? Waa hebel, laga furi maayo la odhanaya. Uma qara'a rasuulu llahi, rasuulku wuxuu akhriyay aayaddan Qur-aanka, Suurat Alacraaf 40aad: laa tufataxu lahum abwaabu alsamaa'i walaa yadkhuluuna aljannata xataa yalija aljamalu fii samni khiyaata. Albaabada samada laga furi maayo, jannadana geli maayaan ilaa uu galo awr irbad daloolkeed. Irbad daloolkeed awr muu geli? Jawaabtu waa may, saasaanay u gelin jannada. Rasuulku wuhi calayhi salaatu wasalaam: fayaquulu Allahu caza wajal, Ilahay wuxuu odhanayaa: uktubuu kitaabahu fii sijiin fi lardi sufla. Waxaad ku qortaan addoonkaa magaciisa sijiin fi lardi sufla, samada dhulka ta ugu hoosaysa yaalla. Fatutraxu ruuxu, naftiisaa lasoo tuuraa, tarxan, tuurid. Uma qara, rasuulku wuxuu aqriyey: waman yushrik billahi, qofka Ilah u shariik yeela, fakaannamaa khara min asamaa'i, waxaad moodaa inuu samada ka soo dhacay, fatakhtafuhu tayru, oo shimbir ay la kala yaaceen, aw tahwi bihi riixu, ama ay dabayshu u tuurtay, fii makaanin saxiiq, meel fog. Fatucaadu ruuxuhu, naftiisaa loo soo celiya, fii jasa, jidhkiisa. Wayaatiihi malakaani, laba malag baa u imaadaan. Fayujlisaani, way fadhiisiyaan. Fayaquulaan lahu, waxay ku yidhahdaan: man rabbuka, rabbiga waa ayo? Fayaquulu, wuxuu idhahdaa: haa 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 buu idhahdaa, laa adri, garan maayo. Fayaquulaan lahu, waxay ku odhan: maa diinuka, diintaadu waa diintee? Fayaquulu, wuxuu odhanaya: haa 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 buu odhanaya, laa adri, garan maayo. Fayaquulaan lahu, waxay ku odhan: maa hada arajul alladii bucisa fiikum, ninkan laydinka soo saaray waa ayo? Fayaquulu, wuxuu odhanaya: haa haa, ma garanayo, laa adri, garan maayo. Fayunaadii munaadi min asamaa, samadaa laga soo dhawaaqaya: an kadaba, been buu sheegay. Faafrishuu lahu min annaar, naarta uga gogla furaash. Waftaxuu lahu baaba min annaar, albaab naarta ka mida u fura. Fayaatiihi min xariha wa samuumiha, waxa uu imanaya naartaa kuleylkeedii iyo ololkeedii iyo qarmuunkeedii. Wayudayaqu calayhi qabruhu, qabrigaa lagu soo cidhiidhiyaa, xataa takhtalif fiihi adlaacu, ilaa ay feedhu isweydaartaan. Wayaatiihi rajulun qabiixu lwajhi qabiixu thiyaabi muntinu riix, waxau yimaada nin fool xun, marya xunxun, ur qarmuun. Fayaquulu, wuxuu ku odhanaya: abshir biladii yasuu'uka, hada yowmuka aladii kunta tuucad, waxaad ku bishaaraysataa wax ku murugo geliya maalintii lagu ballanqaaday waa maanta. Fayaquulu, wuxuu odhanaya: man anta, adiyaa tahay? Fawajhuka alwajhu yajii'u bishar, wejigaagu waa weji nin shar yimaada. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: ana camaluka alkhabiif, anuu camalkaagii xumaa baan ahay. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: rabbi laa tuqim isaaca, Ilaahayow qiyaamuhu yuu dhicinba. Xaakim baa soo saaray, Shucayb Arnaawud wuxuu yihi waa xadiis saxiix ah isnaadkiisu. Waxaa kaloo Anas bin Malik rasuulka uu ka wariyay calayhi salaatu wasalaam inuu rasuulku yidhi: lowlaa an tadaafanuu ladacawtu Allaha an yusmicakum min cadaabi alqabri, rawahu Muslim. Haddaanan ka baqanayn inaydaan is-aasahayn, Ilaahay baan weydiin lahaa, aan ka baryi lahaa inuu idin maqashiiyo cadaabulqabriga, buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale Hani mawla Cuthmaan wuxuu yidhi: qaala kaana Cuthmaan ibnu Cafaan, Cuthmaan ibnu Cafaan wuxuu ahaa buu yidhi, idaa waqafa calaa qabrin yabkii xataa yabulla lixyatuh. Wuxuu Cuthmaan ibnu Cafaan ahaa mid qabriga markuu yimaado ooye ilaa garhka uu qooyo. Qaala, wuxuu yidhi, faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: tadkuru jannata wannaaru walaa tabkii wa tabkii min hada. Jannada iyo naarta marka laga sheekeynayo ma oydide, qabri marka laga sheekeynayo maxaad u oydaa? Qaala, wuxuu yidhi: ina rasuul Allahi sala Allahu alay wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: ina alqabra awalu manaazil aakhira, qabrigu meelii aakhira la degaya waa meesha ugu horaysa. Fain najaa minhu fama bacdahu aysaru minhu, hadduu ka badbaado addoonku inta dambaa kasii fudud. Wain lam yanju minhu fama bacdahu ashaddu minhu, haddaanu ka badbaadin inta dambaa kasii daran. Qaala wa qaala rasuulu lahi sala Allahu alay wasalama, wuxuu yidhi rasuulku wuxuu sii raayay calayhi salaatu wasalaam: maa ra'aytu mandaran qatu ilaa walqabru afdaca minhu, meel argagaxle ma arag ilaa qabriga ka argagax badan. Ibnu Maajah baa wariyey, Imaam Alalbaanina wuxuu tilmaamay xadiid xasan inuu yahay. Sababaha sababi kara ama keeni kara inuu qofku cadaabulqabri mutaysto iyo sababaha keeni kara inuu ka badbaado, kadibna saasaynu kusoo gabagabayn doonaa. Sababaha waxaa ka mid a inuu qofku yaraysto dahaarada, kaadidu inay ku duulduushoonu iska basrinin. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay xadiidkii muttafaq ahaa ee Cabdillahi bn Cabaas warinayay, qabriga in lagu cadaabiyo qofkaan kaadida iska basirin. Wa ama axaduhumaa fa kaana laa yastatiru min bowlih. Waxaa kaloo ka mid ah In qofku weysada uu yaraysto isagoon boqonihiisa maydhin ama lugihiisa wax ka mida ay banbanaantay ama jidhkiisa meel ka mid ay qallalantay, qofka ka tegay weysadii inuu weysaystay ismooda, isna cadaabulqabri buu leeyahay. Xadiidka Caaisha u daliila ee Muslim rasuulku wuxuu uhi: weylun lilcaqaabi min annaar, cidhbay naar hoog uga sugnaaday. Waxaa kaloo ka mid a tuugada laga xado haniimada ama marka gaalada iyo muslimiintu dagaalamaan wixii gaalada laga soo qabsado. Cadaabkuna wuxuu ku ururaa waxyaabaha qofka lagu cadaabaya qabrigiisa: qalbiga waxyaabaha laga sameeyo, isha waxyaabaha laga sameeyo, dhagaha waxyaabaha laga sameeyo, carabka waxyaabaha laga sameeyo, caloosha waxyaabaha laga sameeyo, xubin taranka waxyaabaha laga sameeyo, gacanta waxyaabaha laga sameeyo iyo lugta waxyaabaha laga sameeyo. Aynu soo ururino: qofka hadduu diinta wax ka mida ka shakiyo, qalbigiisa uu ka sameeyo camal shakiya, cadaabulqabri buu leeyahay. Hadduu ishii ku eego wax qaawan, hadduu dhegii hees ku dhegaysto, hadduu carabkii ku caytamo, hadduu calooshii xaaraan geliyo, hadduu zinaysto, hadduu gacantii ku qabto wax xun ama gabadh ka xaaraan oo ku taabto, amaba uu salaamo gabadh aan u qabin ama gabadha ay salaatin aan qabin, ama lugtii ugu socdo xumaan. Sababaha lagaga badbaado waxaa ugu horreeya qofka ku dhintay jihaad, Ilaahay dartii u jihaaday subxaanahu wa tacaala. Waxaanu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam ana almujaahida yu'manu alfataan, in qofka mujaahidka ah laga badbaadinayo cadaabulqabriga. Wuxuu rasuulku yihi sal Allahu calay wasalama: wayujaara min cadaabi alqabri, waxaa laga badbaadiyey cadaabulqabriga. Waxaa kaloo rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam wuxuu aamin ka noqdaa cadaabulqabriga iyo fitnada qabriga. Waxaa kaloo ka mid a camalada wanaagsan ee la qabanayo, waa ka rasuulku sal Allahu alay wasalam tilmaamay salaadii iyo soonkii iyo sadaqadii iyo xajkii in qofka ay ka difaacayaan xaggiisa in looga imaado qofka qabriga dhexdiisa. Waxaanu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam qofkii dhintay inuu anfacayo camal uu ka tegey dabadii, sadaqatu jaariya iyo wixii la mid a. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha cadaab qabriga lagaga badbaado qofka oo maalin jumcaha dhinta ama habeenka jumcaha dhinta. Xadiidka Cabdillahi bni Camar wuxuu rasuulku ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofkii muslimka ah ee jumco dhinta habeenkeeda ama maalinteed cadaabulqabriga in laga ilaalinayo ama fitnada qabriga. Waxaa kaloo ka mid a almuraabitu fii sabiili illah, qofka furinta fadhiya ee mujaahidka Ilahay dartii u fadhiya, qofkaasina waa ka badbaadaya, sida ku sugan xadiidka Salmaan ee Muslim wariyey. Waxaa kaloo ka mid a qofku naftiisa inuu xisaabiyo oo uu ka xisaabiyo habeen kasta xumaantuu sameeyey maantao dhan, ilaan maantao dhan buu guranayay dembiyada iyo macaasida, taana waa ka mid hadduu xisaabiyo. Wuxuu yihi Ibnu Qayim raximah llah: ومن أنفع الأسباب المنجية من عذاب القبر أن يجلس الرجل عندما يريد النوم لله ساعة يحاسب نفسه فيها على ما خسره وربحه في يومه، ثم يجدد له توبة نصوحا، ويفعل ذلك كل ليلة، فإن مات من ليلته تلك مات على توبة، وإن استيقظ استيقظ مستقبلا للعمل مسرورا بتأخر أجله حتى يستقبل ربه ويستدرك ما فاته. كتاب الروح، صفحة 115. Wuxuu tilmaamay addoonku in maalinta uu seexdo habeennimadeeda isagoo nabadqab ku seexday, habeenka inaanu ku seexan inuu beri soo toosiyo nabadqab, ee inuu naftiisii xisaabiyo, in cadaabulqabriga laga badbaadinayo. Waxaa kaloo ka mid ah qofkii dhintay haddii loo duceeyo ama sadaqa loo bixiyo inuu gaadhaysaa. Waa tii rasuulku calayh salatu wasalaam tilmaamay hadduu qofku dhinto camalkiisu uu go'o ilaa saddex, aw waladun saalixun yadcuu lahu baa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah xadiidka Cuthmaan bn Cafaan, rasuulku calayh salatu wasalaam inuu yihi: istakfiruu liakhiikum wasalu lahu tathbiit fainahu alaana yus'al, oo Abu Daawuud wariyey. Cadaabulqabrigu laba u qaybsamaa: cadaabulqabri go'aya iyo cadaabulqabri aan go'ayn. Cadaabulqabriga go'aya waa cadaabulqabriga dadka ahlulmacaasiga ah ee dunuubtoodu ay yaryaraadeen ama ka toobadkeenay dunuubtii badankeedii, wax yarna ay baaqi ku noqdeen, inta baaqiga kuwabaa laga goynaya. Kuwa aanay ka go'ayn cadaabulqabrigu marna waa kuwa rasuulku calayh salaatu wasalaam uu ka warramay: uma yukhraqu lahu kharqan ila annaari fayaatiihi min gamiha wa dukhaaniha ila yowmi alqiyaama. Qaarkood rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam annahu yatajaljalu biha ilaa yowmi alqiyaama. Ninka surwaalkiisa dheeraysta amaba khamiiskiisa dheeraysta qolofyada dhaafiya, cadaabulqabrigiisu inuu yahay mid daa'im oo aan go-ahayn ayaa xadiidkaa laga qaadanaya. Rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxuu ka warramay nin marada dheeraysto Ilahay dhulka la gooyey. Waxaa ka mid ah rasuulku calayhi salaatu wasalaam kuwii kaga warramay xadiidkii Samura ee Bukhaari warinaya dheeraa. Waxaa kaloo ka mid ah kuwii rasuulku ka warramay calayhi salaatu wasalaam in naarta loo bandhigayo habeen iyo maalin boon laga goynahayn. Dadka is sawiree sawirada ka dhigta xasuus u haysta, Fircoon ciddii raacday, Nebi Ciise xeedhadii lagu soo dejiyey ciddii beenaysay, saddexdaa qolo maalinta qiyaamada cadaabka way ku waanayaan oo ka bixi maayaan, cadaabulqabriga in laga khafiifin maayo. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanata waqina cadaab annaar. Allahuma اغfir lana اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك وطاعتك. اللهم إنا نعوذ بك من أن نشرك فيما نعلم ونستغفرك فيما لا نعلم. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم انصر إخواننا في اليمن واهزم الروافض الحوثيين الذين اعتدوا على عبادك وكفروا بكتابك وسنة نبيك صلى الله عليه وسلم.